Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, si toosa barnaamij ka mida barnaamijyadii aad daawan jirteen ee dhinaca ra'yiga iyo fikirkiina fayowaad ka dhiiban jirteen. Guud ahaan waxaynu ku soo qaadaynaa barnaamijka habeenka caawa iyo toddobaadkanba arrimaha ku saabsan mas-uuliyadda ciidamada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Marka ciidan laga hadlayo, dabcan waa ciidan, ama ha noqdo xoogga dalka Soomaaliyeed, ama booliiska ha noqdo, ama asluubta ha noqdo, ama nabad sugiddaba aanu nidhaahno, dhammaantood waa ciidamo kala duwan, laakiin taariikh ahaan way kala horreeyeen waana kala fac wen yihiin. Marka la fiiriyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, intaan xorriyadda la qaadan ka hor way jireen. Markii xorriyaddii la qaatay 1960-kii kadib ayaa waxa ay noqotay in ciidankii militariga laftiisii uu meesha soo galo, iyadoo tiradu ay aad u yarayd. Marka la fiiriyo guud ahaana ciidamada markii hore waxa ay kala joogeen intaan xorriyadda la qaadan dhinaca waqooyiga dalka Soomaaliya iyo dhinaca koonfurta, laakiin xorriyadda marka la qaatay oo la isku darsoomay bishii Juulaay 1960-kii, ciidamadii waxay noqdeen in markaa ay isku dhafmaan. Booliiskii oo jiray ayaa haddana militarigii uu markaasi noqday in isla booliiskii dhexdiisii laga saaro, iyadoo xubno cusubna markaa la qorayey. Taliyaal kala duwan ayaa soo maray ciidamada booliiska iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa tusaale loo soo qaadan karaa xoogga dalka Soomaaliyeed, Allah u naxariistay Jenaraal Daa'uud oo ahaa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaca weyna ku lahaa guud ahaanba bulshada iyo guud ahaanba Geeska Afrika marka la fiiriyo ciidamada qaaradda Afrika. Waxaa kale oo isaguna taliyo noqday, Allah u naxariistay, Genaraal Maxamed Siyaad Barre, oo isagu markii dambe 1960-kii asagii rag kale dalka afgembi ay ku qabsadeen, 21 sanana ahaa madaxweynihii dalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa kale oo loo tiriyaa inuu taliyo ka noqday, Allah u naxariistee, sarreeye guud Maxamed Cali Samatar, oo ahaa darajada ugu sarreysa ee ciidan shakhsiga isagu markaa haystay, waxaana uu ahaa dhinaca kale wasiirkii gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya muddo dheer. Markii dowladdii dhexe ay burburtay, ee ciidamada xoogga dalku waa ay jireen, laakiin haddaba ma aanay ahayn sidii hore, maxaa yeelay markii dagaalku uu dhacay arrimo qabiil ayaa meesha soo galay, kala qaybsanaan iyo kala faquuq. Waxay noqotay in dib loo yegleelo markii dowladihii kumeel gaarka ah ay bilaabanayeen. Taasina waxay keentay ciidamada in mar kale la isku dayey sidii la isugu keeni lahaa, laakiin ilaa iyo haatan lama odhan karo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 2022 iyada oo la joogo waa ciidan isku dhafan marka la fiiriyo guud ahaanba deegaanada iyo gobollada iyo degmooyinka, laakiin waa mid lagu han weyn yahay guud ahaanba inay timaado. Taliyaha iminka aanu joogno ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Booliiska markaynu eegno, waa taariikh fac weyn ayuu leeyahay xilligii xorriyadda ka hor iyo weliba kadibba. Taliyaashii soo maray booliiska dalka Soomaaliya waxaa la soo qaadan karaa, iyadoo rag badan ay isaga dambeeyeen aqoon iyo karti u lahaa, Allah u naxariistee Genaraal Maxamed Abshir Muuse oo muddo dheer ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sarreeye gaas Jaamac Maxamed Qaalib waxa uu ka mid ahaa aqoon-yahankii Soomaaliyeed iyo saraakiishii Soomaaliyeed ee soona qabtay jagada taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, magac weyn iyo mansabna ku leh guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa kaloo soo maray oo taliyayaashu iyagoo ay badnaayeen ka mid ahaa, Allah u naxariistay, sarreeyagaas Aadan Cabdi Ducaale Aadan Kuukay oo isaguna taliyo ka noqday ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliyihii ugu dambeeyey ciidanka booliska Soomaaliyeed ee dowladdii dhexe ee dhacday 1991-kii waa ambasador Genaraal Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen oo iminka nool, oo isaguna ahaa taliyihii ugu dambeeyey ee dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya. Wakhtigan aan idinla hadlayo, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa Major General amaba sarreeye gaas Cabdi Xasan Maxamed, Genaraal Xijaar, oo isagu ka mida saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iminkana isagu taliye ah. Markaa daba la fiiriyo, ciidamadu mas-uuliyad kala duwan ayay leeyihiin. Xoogga dalka Soomaaliyeed mas-uuliyad gaara ayaa dalka ka saaran, ciidanka booliska mas-uuliyad gaara ayaa dalka ka saaran, ciidanka asluubta mas-uuliyad gaara ayaa dalka ka saaran, ciidanka nabad sugiddana mas-uuliyad gaara ayaa ka saaran dalka. Haddaba iyadoo ciidamada mas-uuliyiintaas ay saaran tahay, saluug waa iman karaa ama baahi way iman kartaa dhaqaale, laakiin haddana Soomaaliya marka la fiiriyo intii colaaddu ay jirtay, waxaa jira ciidamo aan diiwaan gashanayn oo iyagu la yidhaahdo ciidanka hebel hebel, ciidanka xildhibaan hebel, ciidanka wasiir hebel, ciidanka shakhsi hebel. Arrintaasina arrin sharciyeysan ama nidaamka ku jirta maaha.
Taasi waxa ay keentay culaysyo badan inay iman karaan, maadaama dadkaasi aysan ahayn dad diiwaan gashan ama tababaran, oo markaa dhib uu dhici karo, oo mararka qaar la yidhaahdo shaqaalihii amaba ciidankii wasiir hebel iyo ciidankii xildhibaan hebel ayaa isku dhacay. Taas lafteeduna ma qumana, oo waxay ku quman tahay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo difaaca dalka dibadda iyo gudaha iyagu mas-uulka ah waa budo gaar u tuman. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waa ciidan mas-uul ka ah guud ahaanba ilaalinta shacabka, ammaankooda iyo hantidooda. Iyaga ayaa mas-uul ka ah marka la fiiriyo, hadday tahay madaxda sare la socodkooda iyo dhaqdhaqaaqooga iyo ilaalintooda, haddii ay tahay xarumaha waaweyn iyo haddii ay tahay guud ahaanba mas-uuliyadda kala duwan ee gobollada iyo degmooyinka. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku qaadaa dhigaynaa, daawadayaal, sidee mas-uuliyaddaas kala qaybsan loo meel marin karaa? Maxaa la gudboon ciidamada iyo madaxdooda iyo saraakiishooda, saraakiil xigoon, alifleyda iyo dableyda? Shacabka Soomaaliyeed ee loo adeegayana isaga laftiisa maxaa la gudboon? Kaalintee ayaa la rabaa? Yaa mas-uul ka ah ilaalinta madaxda kala duwan ee qaranka? Yaa mas-uul ka ah ilaalinta dhinaca amniga? Waxaa ii suurto gashay isagoo magaalada Muqdisho jooga inaan goor dhoweed la sheekaysto taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Major General Cabdi Xasan Maxamed, Generaal Xijaar. Waa uga mahad celinayaa fursadda uu isiiyey. Waxa aan weydiiyey mas-uuliyadda kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed gaar ahaan, iyo yaa mas-uul ka ah marka la fiiriyo ilaalinta amniga guud ahaan qaranka iyo mas-uuliyiinta dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Genaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, isagoo Muqdisho jooga waxa iigu jawaabay.
Cagmadhiga, waa ku salaamaya waana ku soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan muxuu ahaa kuu sheego, ciidan walba ama dal walba oo ciidan leh, ciidankiisa wuxuu ugu talagalaa inuu ilaaliyo dalka, dadka iyo diinta. Qolo walba marka waxay u samaysatay ama dal walba wuxuu u samaysay ciidamo kala gaar ah oo mas-uuliyadda ah ay u kala qaybiyeen iyo qaabka ay ugu howlgelayaan ciidamadaas si ay u ilaaliyaan muxuu ahaa dalkooda ay u ilaaliyaan. For example, haddaanu ka soo qaadano dalkeena Soomaaliya, waxaanu leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidan la yidhaaho oo loogu talagalay inuu cadowga ka ilaaliyo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, cirka, dhulka iyo badda, oo mas-uuliyaddaas iyagu ay ciidankaas loogu xilsaaray, qorshaha loo dejiyey. Markii dhibaato weyn oo dalka ama duufaan ama arrimo ka xag badan ay yimaadaanna, ciidanka waxaa loogu talagalay si abaarahii iyo waxay dhibaatooyinka markay dhacaanna inay ka qayb qaataana muxuu ahaa loogu talagalay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa loogu talagalay, anigu aan madaxda ka ahay, waxaa loogu talagalay inay ilaaliyaan shacabka Soomaaliyeed iyo hantidooda dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Muxuu ahaa markaa qaabkaasay u kala qaybsan tahay mas-uuliyadda ciidamada dalkeena loogu talagalay inay ka difaacaan. Waa jiraan ciidamo kale oo amniga ka shaqeeya, laakiin labada ugu waaweyn oo hadda rabo anigu inaan sheego waa labadaas weeye, oo muxuu ahaa saasay ugu kala qaybsan yihiin. Haddii aan fiirino ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo anigu aan mas-uul ka ahay, waxay shaqadoodu tahay inay ilaaliyaan ama ka ilaaliyaan dadka iyo hantidooda dalka gudihiisa, in qof walba uu si amniga ku seexdo. Ciidanka waxaan ugu talagalnay farsamo iyo sii kala qaybsamaysa oo loogu talagalay inay muxuu ahaa qaabkay u ilaalin lahaayeen, oo ah iyagoo yunidyo ama waaxyo kala duwan ama fadhiyo kala duwan oo mid walba ay leedahay shaqo gaar ah oo ay ku ilaaliso dalka aan ugu talagalnay, qaabkay u ilaalin lahayd iyo farsamaday u ilaalin lahayd. Marka ciidanka booliiska Soomaaliyeed wax weyn xagga tababarka iyo tirada iyo tayada iyo waxqabadka wax weyn bay hadda ma taqaannaa dalka ka qabteen, inta kalena waa ku daba jiraan. Haddaan u gudbo su-aashan labaad aad weydiisay ee ah mas-uuliyiinta dalka yaa u xilsaaran amnigooda. Mas-uuliyiinta dalku sideedaba dalka oo dhan, shacab iyo mas-uulba, mas-uuliyad baa waxaa ka saaran yahay ciidamada ammaanku inay amnigooda sugaan. Laakiin gaar ahaan ciidamada dadku markay mas-uuliyiin sare yihiin, haddana qaab kale u kala dhismay u kala loo kala ilaaliyaa.
For example, hadda madaxtooyada, muxuu ahaa, prime ministerka iyo xafiiskiisa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo xafiiskiisa, ciidamo gaar ahaa jira oo tababaran oo loo tababaray sida madaxda loo ilaaliyo, oo iyagu khaas ah oo ilaaliya. Laakiin mas-uuliyiinta kale oo dalka jooga iyo hay-adaha institutionka waxa loo yaqaana ee dalkan jooga Soomaaliya ay leedahay, hadday wasaarad tahay, hadday wakaalad yihiin, waxaa ka mas-uula amnigooda ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Iyagaa mas-uuliyad ka saaran tahay qof kasta oo mas-uulah inay amnigiisa sugaan oo loogu talagalay. Ma jiraan ciidan gaar ah oo aan labadaa ka baxsan oo loogu talagalay inay dadka, muxuu ahaa, ay iyagu ilaaliyaan. Hadduu yahay mas-uuliyiinta sare, hadduu yahay ama baarlamaan ku jiro ama ku jiro, ma garatay? Waxaan anigu ka hadlayaa marka waxa weeye waa waxa sida sharciga waafaqsan iyo qaabka loo dejiyey oo dowladdu ay u dejisay ilaalida madaxda dalka qaranka iyo madaxda kaliya maahe, dalka oo dhan guud ahaan, gaar ahaan mas-uuliyiinta cidda u xil saaran waa qaybo ka mid ah qeybta booliiska Soomaaliyeed oo hawshaas iyagu gacanta ku haya, oo loona baahan yahay markaa in lala shaqeeyo. Tiro mucayana ayaa qof walba oo mas-uulah la socota. Waxaan idiin sheegayaa, mas-uul aan booliisku la soconin u malayn maayo inuu jiro. Hadduu jirona waa yaryahay. Ugu dambeynta, anoo ka faa'iidaysanayaa Cagmadhiga, kaagana mahadcelinaya fursaddan aad siisay, anigoo ah, muxuu ahaa, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan ummadda Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisa u sheegayaa dalku inuu xasiloon yahay, in doorashadii si fiican u socoto, inay dhammaanayso. Hala soo maro, muxuu ahaa, xoogaa dib u dhacana waa dhacay, muxuu ahaa, talo iyo aragti kala duwan waa dhacday, laakiin hadda waxay u socotaa sidii loogu talagalay. Waxaan rajaynaynaa si nabadgelyo leh inay ku dhammaato. Waxaana ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba inay la shaqeeyaan ciidamada amniga oo laga wada shaqeeyo danta guud ee dalka naga wada dhexeeya dhammaanteed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad iyo aad buu u mahadsan yahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Major General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo isagoo Muqdisho jooga ka warramayey mas-uuliyadda ciidamada booliiska qeybo ka mid a. Dabcan barnaamijyo kale ayaan ku wareysan doonaa oo faahfaahsan iyo guud ahaanba taliyaasha kala duwan iyo waxqabadkooda biidnillahi kariim. Iyadoo haddaba sidaasi arrintu ay tahay ayaa waxaa lagaba maarmaana in dalku uu leeyahay booliiskiisa iyo militarigiisuba in la og yahay qof kasta oo ka tirsan tiradiisa, halka ay joogaan iyo diiwaangelin. Walow ay jirto Soomaaliya inay ku badan yihiin iminka dad aan diiwaan gashanayn oo haddana hubaysan, oo haddana ay dhici karto in la leeyahay waxa uu u yahay ilaaliye ama ganacsade hebel ama wasiir hebel ama maareeye hebel ama agaasime hebel ama xildhibaan hebel, oo dabcan mas-uuliyiintaas laftooda laga rabo, sida ka muuqanaysa hadalka madaxda sare ee dhinaca amniga ee dalka Soomaaliya ama sidii la arki jiraba, in la diiwaan gelin karo oo yacni la eegi karo. Way dhici kartaa, sida marka aan la sheekaystay mas-uuliyiinta kala duwan, in meelaha qaar ay dhici karto in weli ay wax dhiman yihiin, laakiin ay lagama maarmaan tahay inta badan in laysla fahmo in qofka dharka militariga sita ama dharka booliiska sita uu noqonayo qof la og yahay oo diiwaan gashan, si aysan dadku ugu wareerin. Maxaa yeele mararka qaar waxaa la arki karaa dad aan ka tirsanayn ciidamadaas kala duwan gebi ahaanba oo haddana ummadda ku dhibaatayn karaya, sida mararka qaar ay dhacday ayna ka digeen taliyaasha kala duwan ee ciidamada Soomaaliya. Maaha mar dhow, mar fogba waa ay jiri jirtay arrintaasi. Fikirkaaga fayow ka dhiibo sidii loo diiwaan gelin karo iyo sida shacabka laftiisa looga rabo inay uga qayb qaataan guud ahaanba xasiloonida dalkooda iyo dadkooda. Laynka ugu horeeya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Xuseen oo kaala soo hadlaya Maalmo.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, Xuseen. Toddobaadkii hore waan xusuusanaya qofkii koowaad baad ahayd, iminkana qofkii koowaad baa taa, maasha Allah, waa nasiibkaaga. Marka la fiiriyo dalka Soomaaliya, dabcan taariikhdiisa waad la socotaa, ciidankiisa xoogga ama booliiska sidii la rabay weli lama gaarin ayay dadka qaar qabaan ama aad qabi kartaa. Sidee loo heli karaa ciidamo diiwaan gashan oo nidaamsan, adigoo eegaya waktiga lagu jiro iyo dhibka lasoo maray?
Wallaahi waxyaabo badanaa la socdaa. Aniguna waxaan ahay video, waxaan ahay Oday boliis ahaa i dhalay oo waxaan ahay nin booliiska kusoo barbaaray, ma fahamtid?
Maasha Allah.
Marka ilaa iyo 2000 ilaa iyo haddeertaan ayaa ciidamo aad iyo aad loo qorayay oo lagu tababarayay dowladaha dariska nala ah iyo maaragtay dowlado kaleetaba. Haddana saasay tahay, waxaa jira maaragtay waxyaabo badan oo mas-uuliyad darraa oo ciidamada, yacni wiil yaroo bajaaj ka shaqaysta oo maalin kasta la tooganaa, maaragtay gabar shaah ku gadanaysa meel oo la tooganaa, oo waxyaabaha aan ka maqalno mas-uuliyad darrada. Iyo midda kaleetoo ah ninka askariga oo dariiskiisaba uusan u dhan, macawiisoo qabaa, qorigiiyo wataa, shaarkii maaragtay booliiskana korow ka wataa. Waa waxyaabaha layaab kale oo maaragtay dariiskiiba yani maaragtay uusan u saxsanayn maaragtay. Midda kale, dhalinyaro yaryara oo aad u yaryara ayaa waxaa laga dhigay saraakiil aad u waaweyn oo sida yani maaragtay gaashaanla sare ama haddiiba ninkiiba uu ka bilaabo gaashaanla sare oo sareey guutay isla markiiba la siiyo. Yani xaggee maaragtay darajada noocaasi? Darajada noocaasi waxaa la gaari jiray qofka markuu 60 sano dhaafo ama akademiyaadka uu ahaado, akademiya uu kasoo baxo. Yani waxyaabaha la yaab kalaha waxaa ah darajooyinka sida loo bixiya xitaa. Laakiin caawa waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysto habeenkii ugu dambeysay xildhibaanada aad ka hadlaysay.
Xoogaa Xuseen.
Caawa Shaqaaqooyin
Xuseen, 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 adoo raalliya, Xuseen, adoo raalliya, Xuseen, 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 adoo raalliya, barnaamijkan barnaamijka xigaan uga hadlayaa doorashada, laakiin hadda waxaan rabaa dhal booliisa taa, maasha Allah, waa kugu faraxsanahay. Ugu dambaystii, ra'yi ahaan see booliiska tirakoobkiisa, diiwaangelintiisa, taas caawa fikir iga sii adoo maalmo jooga.
Ha, waxaa weeye tirakoobka wuxuu noqon karaa oo aad iyo aad ay ugu wanaagsan tahay in horta dib habeen lagu sameeyo. Midda kale, darajooyinka la bixinaya oo madaxweynaha ama maaragtay uu bixinayo oo mar kasta dhalinyarada uu ku tolayo, arrintana loo malaynayo, arrintaasna loo malaynayo in arrin siyaasadeed ay tahay oo ninkan dhalinyarada ah lagu adeegto, hadhowdiina la tuuro, sida qaarkood haddeertaanba loo tuuray oo baarlamaankii dib ay ugu noqdeen. Yani waxyaabahaasoo kaleeta ayaa waxaa ah waxyaabo maaragtay dadkii cabsi gelinaya, oo waxaa la rabaa qofka inuu noqdo qof akademiyaadka ah oo ka soo baxay akademiyad ama waxbarasho fiican leh oo xidig ka bilaaba oo laba xidig ku xijiya oo saas ama alif ka bilaaba.
Yaan kor laga bilaabin af Soomaaliga.
Janan hadduu ka bilaabo ka waran?
Aadaa umahadsan tahay Xuseen, adigoo weliba dhal booliis aha. Waan rajaynaya inaad ka qayb qaadatid dhismaha booliiska dalka, aadna ka faa'iidaysatid fursaddan dalkii inaad ku laabatid adigoo hadda maalmo jooga. Ku mahad celinaya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waa Cabdallah, waxaan joogaa magaalada London.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Ka waran, sidee loo samayn karaa diiwaangelin buuxda iyo la socodka tirada ciidamada iyo in la ogaado qofka aan ciidan ahayn iyo qofka ciidana, iyo in saraakiisha dowladda ama xildhibaan ama wasiir dadka ilaalinaya ay noqdaan dad diiwaan gashan? Arrintaas see u aragtaa?
Horta waa mahadsantaha Cagmadhigo. Horta mawduuca ku saabsan ciidanka waxaa fiican dad takhasus u leh mataqaana inay ka hadlaan. De ummadda Soomaaliyeedna waa iska taqaanaa, waxaana ummad wax walba waa daadshay ah. Marka anugu taas kama hadli karo, aqoonteedana ma lihi, laakiin waxaan jeclahay inaan wax ka dhaho siyaasadda mataqaanaa ciidanka lagu maamulo. Markaa fiiriso, horta ciidankeenu waa ciidan sharaf leh, mataqaana karaamo leh. Meesha laga imaadayna waa meel fog. Waxaa lasoo maray waddanka ayadoo mataqaana isbaarooyin ay yaalaan, ay maleeshiyaad yihiin oo ciidankii aysanba mataqaana samaysnayn. Hadda askarteenu waa askarta ugu fiican, askar ku sabraysa mushaar aan u qalmin, yani agab aan u qalmin, yani duruuf adag ku shaqaynayso, marxalad adagna ku shaqaynayso weeyaan. Anigu marka waxaan aaminsanahay askartu ma saxmi karto ilaa mataqaanaa ay saxmayso siyaasadda waddanka. Mataqaanaa taas ayaa waxay tahay wax ugu muhiimsan ee u baahan in laga doodo, in laga hadlo. Laakiin arrimaha hoose ee ciidanka iyo dishibliinkooda iyo mataqaanaa darajadooda iyo si ay u kala sareeyaan iyo si ay u kala hooseeyaan waa arrin u baahan takhasus iyo mataqaanaa dad bulshada uga faa'iideyn karaan.
Marka waxaad leedahay haddii siyaasadda guud hagaagto, ciidankuna waa isku daba dhici karaa, wuu hagaagi karaa, aad qabtaa fikira?
Fikirkaasaa qabaa. Waxaa kaloo ku darayaa siyaasadda guud oo dhaqan hadda nagu soo cusboonaaday, Cagmadhiga, oo la rabo inay bulshadu aada ugu baraarugto.
Waagii hore siyaasiyiinta iyagaa isqabsan jiray, iyagaa ishaysan jiray, ayagaa mataqaana wax walba isku samayn jiray, waxoodana meediyaha iyo mataqaana siyaasadooda iyo golahooda ay ku ekaan jirtay. Laakiin waxaa umalaysaa hadda inay soo korortay in askartu hadda ay qayb ka yihiin isku dhacyada siyaasadda, ama mataqaana ay koox la saftaan, ama mataqana dhinac ay la saftaan. Waa dhaqan ugub ah, waana dhaqan halis ku ah runtii dowladnimada jiritaankeeda ah. Marka waxa ugu muhiimsan waxay tahay askarta in marnaba mataqaana siyaasadda aysan gelin, aysan ku milmin, shaqana aysan ku lahayn. Imaa su-aashaada ah see loo dhisaya, anu waxaa aaminsanaa dadka takhasuska u leh in lagu
Aadaa umahadsantaa adoo jooga London, waa kuu mahad celinaya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, cagta xaaj.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Codkaasi waa South African u maleeyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Cumar Cabdi Cali waaye, cagta.
Maasha Allah, Cumar Cabdi Cali waa ku soo dhaweynayaa. Soo dhowow, see tahay?
Aad baan u fiicanaana, cagta, waa fiicana, wax dhib ma jiraan. Telecom.
Aad iyo aad, Telecom. Waxaa iiga warantaa, sideed u aragtaa?
Cagta xaaji, waxbaan gadayaa, mogtahay.
Waa dareemayaa, ha, Telecom, telefoonkiyaa lagu weydiiyey, kaarkii.
Ha.
Aad iyo aad, adoo wax gadayaad hadlaysaa, adoo soo koobaya, ka waran sidee lagu meel marin karaa horumarka ciidamada qaybaha kala duwan?
Wallahi cagto, horta ciidan iskuma jiro, ciidan iskuma jiro. Ciidan anaga wadankeena Soomaaliya ciidamo kala duwan ayuu lahaan jiray. Wadankeena ciidamo kala duwan buu lahaan jiray: ciidanka xoogga, ciidanka asluubta, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka haddii Ilaahay ku ron yahay nabadgelyo, ciidanka maxay ahayd kuwan CID da.
Aad iyo aad.
Kuwa qarsoon oo aan dadka aqoonin oo dabagal la dhihi jiro oo ciidanka CID da ka tirsan oo dadka aysan ogeyn haddii aa jiri jiray. Marka ciidan kaloo waddanka ka shaqeeyo oo waddanka wax u qabto oo dadka aan wada aqoonin oo malashiin bii la yidhaahaa jiro oo waddanka wax soo saarkiisa dhanba ku xiran yahay.
Si fiican.
Marka cagtow, haddii aan ciidanka ka hadalno, horta ciidan meesha ma joogo. Ciidanka saan ku aqooni jirnay ama ahaan jiray, ciidan meesha ma joogo.
Waa gartay.
Ciidanka hadda wuxuu ku milmay siyaasadda. Ciidanna siyaasadda shaqo kuma laha. Dal haddii macnaha uu rabo inuu dal uu horumar gaaro, ciidankiisa horumar gaarsiiyo.
Aad iyo aad.
Ciidankani waxaa looga baahan yahay in ay dishibiliinka, ciidan waa inuu dishibiliin lahaadaa oo shaksiga magaalada maraya asiga inuu yahay, inuu asiga oo macnaha kii uu asiga wax ku ahaa inuu yahay qofka shaksiga magaalada maraya.
Si fiican.
Marka waxaa Ilaahay kaga barya, horta anaga haddii aan community naanay oo South Africa joogno, waxaan sameynay qasnad oo ciidanka uu leeyahay. Ciidan Soomaaliyeed, ciidan magac uu leeyahay maaha, ciidan Soomaaliyeed oo dhan.
Maasha Allah. Si fiican.
Maalintii isku dib dhacdo la arka ciidan askari intuu cunug ama hooyo waayo gacanta qabto dhahay, "Hooyo, xageen ku geeya?" dhahaya, maalintaasaan dhiibi doonaa lacagtaas.
Haddii Alla yidhaah, kolletaba ma dheera saan qiyaasayo.
Ma dheero, laakiin macnaha wax walba waxaa step step waaye. Ciidanka Soomaaliyeed way haddii hawadayga maqlayaan, waxaan ka codsanayaa ciidanka Soomaaliyeed in ay hanaankooda iyo shakhsiyadooda ay is ilaaliyaan, in ay waddanka iyaga maaha madaxweynaha waddanka iyaga ka qaalisan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad u mahadsan tahay. Ha, soo koob.
Wadanka waayo waddanka wuxuu ku dhisan yahay, cagtow, waddanka wuxuu ku dhisan yahay ciidan, ciidan buu ku dhisan yahay. Waddan waxa lagaga baqa ciidan weeye. Waddan waxa lagu u horumara waa inuu ciidan haystaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aadaa umahadsantaha Cumar, waa ku mahad celinayaa sida joogtada ee barnaamijyada aad uga qayb geshid adigoo howlahaaga kalena wata. Barnaamijyo kalean ku kulmi doonaa biidni Illahi kariim. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagta xaashaa ku salaam.
Aad iyo aad, mid lamid ahaan aan kuusoo gudbinaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Hore xaaji waa taqaanay kowdhi. Maanta waxaa galaysaa ciidamada waa taqaanaa booliiska. Anigu waa nin sarkaal booliiska.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Hadlaya si fiican baa isu dhaqaalayo.
Ay.
Kafeegan ka wada cabi jirna warfaafinta, ma garat?
Si fiican, maasha Allah, waa kusoo dhaweynaya maadaama de aad tahay nin ciidankii hore la socday kana tirsanaa iminka, isbarbardhig, xaalku waa sidee?
Waa taliyahay, waa salaamaya xijaab salaamada la xaaji ka hadlaya, waa taqaana xaaji, ma garat?
Aad iyo aad, si fiican.
Ciidanku dishibiliin buu leeyahay, waa taqaanaa. Wuxuu u baahan yahay kala dambeyn. Askari xunna ma jiro, sarkaal xun baa jira, ma garat?
Si fiican.
Marka waxaa loo baahan yahay ciidanku markuu dishibiliin leeyahay uu ilaalinayo oo askari tigtano meel ah ku istaajisay inuu ka dhaqaaqo maaha, sharci soo ahaan jirta.
Si fiican.
Haddana ma ahay, haddana waxa weeye dishibiliin ma lama ku dhegeysanayo.
Waa garanayaa.
Wixiina waa isku dhex yaaceen. Hadda boolisku waa Xijaar waa dhisay, wuu ku mahadsan yahay.
Sax.
Ka horeeyay baa jira sida Bashiir Cabdi Americo, Saacid, saaxiibada iga horeeyay o dhan waana qaanin ka horeysa.
Si fiican.
Ciidamadana waxaa joogay danay raggii hore militariga waan aqaanaa, indha qarshay, rag kasii horay kulli waan aqaanaa, ma garan.
Maxamed Aadan iyo
Ah, Maxamed Aadan kabta bugta, ma garata, saraakiishii police academy ah, ma garat.
Si fiican.
Marka discipline baa loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Disciplineka hadduu shaqa ciidamadan gaarka oo wasiiradu wataan iyo tricoob, askariga tricoob buu ku socon jiray, maogta. Xabadda dhacda, nin baarista aanu ahay kowdhi, shaqadeedii wahay. Xabaddaa dhacda waxaan ku ogaan jiray qofka wata, askariga wata, dabla hadduu ahaa, hadduu sarkaal ahaa, qofkii xeradu saldhigu ahaa, hogaanku ahaa, meesha baa laga garanay xabadda baslooda soo dhacda keli number, protocol number.
Aadaan kuu fahmayaa.
Code disciplinaire jiray. Code disciplinaire oo sharci baa jiray, military waa leeyahay, military waa leenahay. Marka horta waxaa loo baahan marka sharciga la dhiso. Annaga waa raggan waa tusnay, dowladda u sheegnay, waa kala talinay. Waxaa loo baahan rag experience loo baahan yahay. Ama rag ilaa saraakiisha ugu dambeysay baan u ahaa.
Waxaan kaa rabaa, weli ma isku dayday sida Xijaar hadda shaqada ugu jiro taliya ahaan inaad intaad tagtid aad kaalintaadii tababaro samaysid? Waayo arag baad tahay, aqoon baad leedahay, arrintaa ma isku dayday?
Xijaar wuu yaqaan socodka, si fiican buu yaqaan, si fiican baa waa tashan, laakiin de waxa weye ciidamadii waa la aruurinaya kowdhi. Markii xero ciidan lagu aruuriyo, ninka xerada ciidanka marka ku jira tababarka loo bilaabaya, shaqo qaran baa soo qatay, xalwaa soo madhaca gabadha
Si fiican, si fiican, ha.
Wasaare faafinta, Allah u naxariistiyo, marxuumka Cawkiy, meesha kafee ka cabi jira waa garanaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Cumar Jeesi wasiirka iyo raggii
Si fiican, Allah u naxariisto, waa run.
Allah u naxariisto kowdhi adigu kay waa taliyaha.
Aniga hadda sheegaya magaciisa, Allah u naxariisto.
Axmed Jaac Muuse ku xigay, Cabdixan Gulada.
Aa ugu dambeeyey, aa ugu dambeeyey. Aadaa u mahadsantaha, oo kusoo dhaweynaya. Dad badan baa laynka ku jira. Ka faa'iidee oo u faa'iidee oo mar isku day inaad taliyayaasha la shaqaysid tababarka, aqoontaadii, kartidaadii. Aadaa u mahadsantaha. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Cagmariye.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Aad baa kuu salaama. Magaceygana waa Cabdullaahi Axmed oo jooga Finland.
Finland baad joogtaa. Ka waran arrinta ku saabsan habeynta, qaabeynta ciidamada kala duwan, see u aragtaa?
Wallahi gudoomiye, horta ciidamada systemkooda, systemka kow meesha aas-aaska laga bilaabaya horta wax ka qaldan yihiin, ma garata? Sababtoo ah askariga hadda Soomaaliya joogo, yani siduu bulshada ula falgeli lahaa looma tababaree, waxaa loo tababaraa yani qoragaa sida uu ridi lahaa.
Waa gartay.
Hadda matalan aniga horaan uga tirsanaa jiray ciidamada 2009-kii ilaa 2013-kii.
4 sana ciidaneed.
Ha, muddo adiga 4 sana, 5 sana camalaa ciidan ahaay.
Boolis miya mise military?
Military, police military.
Police military, BM. Haye, soo dhawow.
Ha.
Haye.
Marka hadda aniga intaan soo arkay, mogtahay, ay soo qaaday Khartuumaa la keenay, muddo 6 biloodaan dhibow ku jiray. Waxaa la baraya sidaan qoriga u ridaayo, sidaan cadow ula dagaalama, laakiin ma barin hal subax amba hal maalin ma barin sidaan ula falgi lahay shacabkayga ambaan macnaha shacabkayga u adeegida iga mudan yihiin. Marka qofkii isagoon weligiis macnaha ciidan hore u arkin, inta meel keen tababar la siiyey oo soo qoriga u ridi lahay la baray, kabacdi la baray ilaa maad kaa gaartaa soo cadowga ula dagaalami lahaa shacabkii la dhex geeyey. Yacni ma fahmayo inuu sida ula falgeli lahaa shacabkaas, amba wuxuu aaminsan yahay qorigan oo dabada ka hayo kaliya in irsaaqadu uga xiran tahay.
Marka adigoo tababarkaa qabay, iminka ma tihid sidaan qiyaasayo, dibaddaad joogtaa, ma istiri ku laabo ee bulshada u faa'iidee wixii khaldan, maadaama nin dhalinyara taha? Arrintaa ma ku fikirta weli?
Horta cagmariga mar walbo wadankaaga aad kusoo barbarto, ku dhalato, aad u dhalato, xurtaada ku dugan, habeen iyo maalin wuu kugu taagan yahay. Laakiin haddana waxaa kuu muuqato askariga jooga Soomaaliya deerta hadda bil koraan ka imaaday, hadda bishan hadda dhamaa 10-keedii Xamar ka soo baxay. Weli waxaad moodaa 13-kii Xamar ka tegay ilaa haddeertan ciidamadii inayna system ayna iska bedelin oo sidii ay taagan yihiin. Balkaaga sii darane, ciidanka hadda lagu wara waxaa ahayd nimankii lala dama Al-Shabaab shala. Niman aniga markaan 13-kii soo tegay Al-Shabaab jiray ayaa hadda ikoo saraakiil oo ciidan 200 u taalihaya Xamar tegay. Haddii marka nin Shabaab shala dadka masaakiinta saas u dhibaateeyayo oo dhahay waraa sigaara cabaysay, naaga aluqan kula jirtay, murtadaa tahay, gaalaa hadlaysay, jaajuusan tahay dhahay, 5 sano ka hor mise 6 sano ka hor muxuu ka
Laakiin qofku waa isbedeli karaa, waa bini aadan, soo maaha?
Okay, waa isbedeli karaa, laakiin 5 sano ninkii shalay Al-Shabaab ah, 5 sano ka hor, 5 sano, muddo 5 sano darajo oo macnaha ma gaari kariyaa oo guuto dhan u oo taliyo guuto ku gaaro amba gudoomiye dhan oo ku gaaro oo ciidan iyo sheeg mataqaa xukuma urur dhan xukumaya?
Marka waxaa lamida isweydiinta mudanaa waxay tahay, ciidankan markii dibadda loo qaado lama soo baro siday shacabkaas ula falgeli lahaayeen oo shacabkooda u adeegi lahaayeen, oo shartoo shartigan u wato inay tahay shacabkan shartooda inuu badbaadiyo, hadday dibad tahay iyo haddii guda tahay iyo haddii xuduud tahay, lama soo baray. Waxaa lasoo baraa sidoo Al-Shabaab u dili lahaa bes.
Aadaa umahadsan tahay adigoo ciidanka ka tirsanaan jiray, aqoonna u leh qeybo ka mida ciidamada. Waan rajeynayaa inaad aqoontaada aad mustaqbalka dhow uga faaidaysid. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi, waa ku salaamay.
Mid lamida, soo dhawow, magacaaga, halkaad joogtid?
Maxamuud Maxamed Cumar baa la dhahaa, waxaan ku magaca dheerahay Abwaan Beeldaaje. Salaamaya. Waxaan joogaa London.
Xageed joogtaa? Soo dhawow. Ciidamada arrimahooda ma la socotaa, Beeldaaje?
Aad baan kuu dhegaysanaya, waan la socdaa.
Haye.
Jeclahay xil weyn inay iska saarto arrimaheena burbursan oo soo jiraaga ahaa, si dadku wacyigelin baan jirin dalkii haddaan ka imi.
Si fiican.
Waxaa la rabaa inaad mar walba kaalin weyn baa noo joogtahay.
Maasha Allah.
Xaajo walba qodob qodob u soo qaadato, dadka haldoorkaana soo urursato, si dadkeena iyo dalkeenu jaha iyo jid ay maraan.
Haddaa la yidhaahdo. Si fiican.
Anigu waxaan soo gaaray isticmaarkii, ilaaladii intay xukmidaatiga markaynu ku jiray siday ahaayeen nidaamkii. Waxaan ahaa dhalinyaradii 62-kii booliskii la qoraayey ka gaabiyey oo mitirkuna gaabiyey oo aan ka gaabtay intii la rabay. Waxaan ahaa 64-kii ciidamadii markii Cali Uraaye iyo la oran jiray aska militariga la qoraayey, dadkii tartanka u galay, haddana mitirka ay gaabiyey.
Meeshaas maxaad, Beeldaaje, aad dhagax ugu istaagi weyday si aad u dheeraatid? Ha, Beeldaaje, hallow. Ha, may maqashaa? Hallow.
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Haye, wado, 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 wado fursadaada.
Haynaa waa maleeshiyaad. Waxaad soo qaadataa Puntland oo kale, imisay jirtay, wasiir walba ciidan buu wataa, teni generaalkaad oo centerkaad waa aragtaa. Waxay u baahan yihiin xil iska saarid, dadka lasoo door la kala doorto ama la naqaysto. Waagii hore ciidamada waa la naqayn jiray oo bulshada waa la eegi jiray.
Nacam.
Meel lagu itixaamay lahaayeen marka oo gobollada laga keeno, xil weynna la iska saaro baa loo baahan yahay. Waxaynu soo marray waxa lagu jiraa wax waddanka wax u qaban kara maaha.
Aad iyo aad. Ugu dambaystii maxaad is leedahay? Ugu dambaystii maxaa rajo noocee kuu muuqata, Beeldaaji?
Dadka markaan dhex galay muddo badan waan tagaa, dadku way bislaadeen, laakiin leadership, hoggaan oo nooc kasta baa ka maqan. Markaan bulshada dhex galo oo ama Galmudug ama Puntland ama inkastoo Hirshabelle aana tegin, Xamar, meelo badan, bulshadu way khushuucayaan oo wadaninimada iyo jacaylka dalkooda iyo sharciga way u khushuucayaan, laakiin waayeelkii maqaarka u siday, ilaa hasha maqaar baa lagu maalaa, baa ka maqan. Iyaguna cabsi iyo dacfi iyo aqoontooda aan intay joogaan dhaafsiisnayn. Marka anigu waxaan leeyahay, aan aada u soo arkay meelaha kulmiyayaasha la dhaho ama xudunaha sida TV-ga aad joogto, in mar walba borogaraamadeenu soo marray la bedelo oo wacyigelinta bulshada iyo wadan jacaylka la abuuro. Markaasaa amniga la heli karaa, dadkuna u hoggaansanaan karaa.
Aad baad umahadsantaha, Beeldaaje, inaan kula hadlo barnaamijka aad ka qayb qaadatay. Aad baan ugu faraxsanahay, kuwo kalena biidni Illaahi kariim. Qofka ugu dambeeyaan fursad siinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagta Xaaji, waa ku salaamay, oo Cabdullaahi Axmed jooga dalka Jarmalka.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Ka waran ciidamada Soomaaliya? Taariikh fac weyn bay leeyihiin, booliiska, militariga, asluubta, nabad sugidda. Iminka laakiin sidii la rabay weli maaha, dadaalana way jiraan xoog leh. See wax u aragtaa adiga?
Wallahi aniga horta sida waxaan u arka waxa waaye, dowladda Soomaaliya horta hadda dhala doonto, madaxweynaha Soomaaliya la dooro doono, waxaan kula talin lahaa horta inuu Maraykanka iyo Yurubiyaanka iyo reer galbeedka gaashaanka u daruuro oo yacni uu ka xirto Russia. Raggaasaa daacad ah dowladda Soomaaliya, kacaankii raggaasaa dhisay. Marka aniga waxaan kula tali lahay oo tala sii lahay dowladda Russia iyo China iyo raggaas yaa la moogaani.
Marka adigu af Soomaaligaagu ma xagga tababarka ciidamada ujeedaa markaas?
Xagga tababarka ciidamada, dhisidda, daacadnimada, raggaas yaa la moogaanay, sababtoo ah Maraykan hadduu wax kuu dhisaya iyo Yurubiyaan, 33 sano ay kugu fiirsanayaan, waxba ma dhisayaan. Mideeda kale waxaa meesha ku dari lahaay nabad sugid la'aan, ciidan dharcad la'aan ciidan ma dhismo. Ciidanka aas-aaskiisa waa dharcad. Mideeda kaleet waxa waaye ciidamada waxaa ka maqan dhanka isgaarsiinta, isgaarsiintaa ka maqan. Askari kasta waa inuu helaa telefoon halow halow ah, fooneeye ah. Waa aragtay Yuruba ku nooshahay, isgaarsiinta waxay ka ciyaartaa kaalin nug leh, ma haystaan.
Laakiin waddanka hadda aad joogtid ee Jarmalka, hadalkaaga waxaa ku jira Yurub wax ma qabanayso. Waddanka Jarmalka taariikh ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed kaalin mugle ayay kaga jireen xagga qalabeyntooda, xagga gaadiidkooda, xagga la socodkooda, xagga sharciyada, xagga tababarada. Meel fiican bay gaarsiiyeen, iminkana kama ay harin weli. Arrinta adiga ma moogtaa?
Waan ogahay, waan la socdaa, laakiin Midooda Sofiyeeta ayaa ciidanka noo dhisay. Tababar way sameeyeen, wadamo badan tababar waa loo diray, laakiin Midooda Sofiyeeta raggaasaa noo dhisay. Haddaba yaa la moogaana dowladda Russia.
Marka ujeedkaaga waxa waaye AK-47 ayaa caan ka ah Soomaaliya?
May, waxaan ula jeedaa raggaas si fiican ay u dhisayaan ciidanka dowladda Russia.
Aad iyo aad.
Daacad waaye, laakiin dadkan 33 sano ay nagu fiirsanayaan meesha.
Aad baad umahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya. Adiga ayaa ugu dambeeyey oo jooga Jarmalka. Daawadayaal, aad baad umahadsantihiin ka qaybgalka dadka ila hadlay, waa u mahad celinaya. Kuwa usoo geli waaye waa ka cudur daaranaya. Barnaamijyo kale ayaanu ku kulmi doonaa biidni Illaahi kariim oo ku saabsan ama ciidamada ama markaas qodobka taagan. Dabcan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Major General Cabdi Xasan Maxamed Xijaarna waxaa hadaladiisii ka mid ah markii ugu dambeysay shacabka Soomaaliyeed in laga codsanayo inay fahmaan oo ciidamadooda ay la shaqeeyaan, oy ogaadaan in iyaga loo adeegayo, iyaguna ay fahamsiiyaan ciidamada in ay u adeegayaan, inay og yihiin, si dhammaan laysu wada ogaado. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Generaal, waa Major General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo fursaddan isiiyey markaan la xiriiray isagoo jooga magaalada Muqdisho, iyo weliba cameramanka Universal TV ee magaalada Muqdisho xafiiskeeda ka tirsan Fatxi Cali Shariif oo isaguna dadaal xoogle iyo muuqaalkaad aragteen soo gudbiyey. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdulla Cumar Muniir, waxaa farsameeyey Cabdixakiim Alfaqi, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa soo gudbiyey. Tan iyo kulan dambe, meel kastood naga dheehanayseen, intaanu yarahay, intaanu weynahay iyo inta jinkaya, waa dhammaantiine. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.